Madaxweyne miirka qabay. Bal haddaba sheergareeyo, adiga lacag kuguma joogtay, daaqadda uga geli. Mustafa Cagjar daaqadda uga geli, dowlad deegaanka daaqadda uga geli, nimanka halkaa fadhiya daaqadda uga geli. Sheergaree barnaamijkanow, adigu farta uun taabo, hadalka adigu ma lihid, adigu fartaad leedahay, laakiin adigu hadalkan ma lihid. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaana waxaan aad u salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan iyo dowladaha jaarka aanu nahay, ka mid tahay dowlad deegaanku, dowladda Puntland, madaxweynaha Deni. Aad baan iyagana u salaamayaa, aad baan iyagana u salaamayaa madaxweynaha Deni iyo shacabkiisa iyo reer Puntland. War aad baan idiin soo salaamaya anigoo Baabulahi ah. Madaxweynaha Mustafa Cagjarna aad baan u salaamaya, laakiin niman halkaa tegey baan arkayey oo dabeetana leh Kenya ha noolaato, ha noolaato, maye Soomaalidu ha noolaato, maye ha noolaato. Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jabuuti, baan maqlaayoo leh Kenya ha noolaato, haye ha noolaato, Soomaaliya oo dhami ha noolaato. Waxay durayeen Xasan iyo baan arkayey iyo labadaa madaxweyne ayaan arkayey oo Jigjiga tegey oo madaxweyne miirkii qabay u tegey halkaa. Aad baan horta idiin salaamayaa reer Jigjigana, daaqadana oga geliyo. Bal dhegaysta maasadan iyo erayadaydan. Waxaan laga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa, iyo ciidamada amniga iyo nabadba naga dhexeeyaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, anigoo Baaboy garanaysaa noo niman saaxiib aynu nahay. Madaxweyne miirkii qabay iyo magacaana bixiyey madaxweyne, saddex madaxweyne ayaa jira oo miyir qaba. U geeya, daaqadda uga geliya Mustafa Cagjar, madaxweynaha miyirka qabay dowlad deegaanka, daaqadda uga geliya. Madaxweynaha miyirka qabay oo anaa kuu bixiyey, madaxweynaha miyirka qaba anaa kuu bixiyey. Laba madaxweyne oo miyir qaba kugu soo biiray, laba madaxweyne oo miyir qaba ayaa kugu soo biiray. Inta kale ha dhegaysan. Laba madaxweyne oo miyir qaba ayaa kugu soo biiray. Soomaaliyay, sheergareeyo, falowgareeya. Madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha Somaliland ee miyirka qaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha miyirka qaba ee Somaliland. Madaxweynaha Deney ee miyirka qaba, madaxweynaha haddii ahla badankeeda le Mustafa Cagjar ee miyirka qaba, hawlo gelina, abeesanimo, balaayanimo ha iska dhigina. Marka dadka la joogtaan labadiina nin madaxweyne halkaa tegey, Kenya ha noolaato, maya naqnaqi ha noolaato, ha Soomaaliya ha noolaato, ha Soomaaliya ha noolaato. Xaggana dagaal baad lagaga wadaa Mustafa Cagjar hortiisii iyo dowlad deegaankanu qaraxa aanaan ogolayn ee iyaguna aan qaraxa noo ogolayn na waxaad hor taagan tahay dadkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka oo waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelow, ha Jabuuti ha noolaato, naq naq naq, ha Kenya Soomaaliya joogta ha noolaato, ha Deney, ha iyo Cabdiraxmaan Xilana ha la waayo hoostaad ka leedahay. Deney iyo Cabdi ha reer Puntland iyo Somaliland ha la waayo hoosta ka leedahay. Afkiina waxaad laga leeday Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha kuwa Jigjiga jooga ha noolaadaan, kuwa jooga Kenya ha noolaataan, kuwa Xamar jooga ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato. Xaggana waxaad ka leedahay afkii waxaad ka leediin intaa, halkanna maxaa ka leediin adig iyo Xasan? Adig iyo Xasan maxaa ka leediin madaxweynaha miyirka qaba hortiisa iyo maxaa ka leediin? Dii waxaa ka leediin dee annaga hadalka caddaynay, annaga hadalkaanu qarinaa baa lagu weyn, annaga hadalka caddaynay. Maxaad ka leeday? Waxaad ka leeday Deney ha la qarxiyo, Ha Puntland ha la qarxiyo, Somalilandna ha la qarxiyo ayaad ka leedahay. Ha, xaggan waxaad kala hadlaysaa Firdhiye, xaggan waxaad kala hadlaysaa Xasan, xaggan waxaad kala hadlaysaa marka madaxweynaha miyirka qaba ee ina Cagjar hor joogtaanna ee qabataan Jigjigana iyo dadkaas Soomaaliyeed dowlad deegaanka ee nasabka ah marka u tagtaanna maxaa odhanaysaa? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya meelay joogtaba ha noolaato, maye kuwa Kenya jooga ha noolaadaan, maye ha noolaadaan kuwa halkan fadhiya, maye Muqdisho ha noolaato, Soomaaliya oo dhami meelay joogtaba. Xaggana Ciisii baad ka soo waynaysaayo, Tugurgii baa kula hadlayo, dagaal baad galbeedkii ka wadaa. Ma xoolaad noo haysataa annaga? Ilaahay baanu ka baqannay annagu, ma Mustafa Cagjar baanu ka baqannaa? Ilaahay baanu ka baqannay annagu, ma qof biniaadan aanu ka baqannaa baa lagu wey. Ha, haddaba labadiina nin ee meesha tegey yaa madaxweynaha yana miyirka qaba, horta ha naga sumaynina, ha naga sumaynina, waa nin miyir qabe, ha sumaynina. Oo waxaa la yidhi waxaan caana iyo nabad ba ahayn waa la kala qaaday. War Mustafa iskaga dur, waxaan nabad iyo caanaba ahayn Mustafa Cagjar waa la kala qaadaa. Nimankani waa nimankii tanna soo wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxaa tabcday baa yaalle, ha tilmaamin aakhira baa layidhi waxaa tabcday baa yaalle, ha tilmaamin Soomaali halkaad kala geysay baa taale. Madaxweyne Jabuuti, ha tilmaamin Soomaali halkaad kala geysay baa taalle, ha tilmaamin Soomaali halkaad kala geysay baa taalle. Ha Xasanow, ha tilmaamina Soomaali, ha naftiina runta u sheega. Mustafa Cagjar madaxweyne waxaanu la joognaa Ogaadeen, ha ayaanu la joognaa, Landheeri Jigjigaanu joognaa, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalidu ha noolaato. Xaggana waxay ka leeyihin ha may reer Puntland ha la qarxiyo, ha reer Somalilandna ha la qarxiyo. Bal adigu labadani ma isqabanayaan? Uurkan waxaan ka leeyahay iyo afkani inay isqabtaan baa wanaagsan, ha inay isqabtaan baa wanaagsan, ha hade laakiin maaha markaad inaad iska qiiro. Mustafa Cagjar annagaa waa nin wanaagsan, Ogaadeen annagaa kaa naqaano, doodna wada gallay, deeqna wada gallay, dirirna wada gallay oo naqaano. Nin Soomaaliyeedna lagama yaqaano, adna lagama taqaanid, nin kalena lagama yaqaano, nin Soomaaliyana lagama yaqaano, oona nin Garxajisa oo weliba ciidagalaa oo weliba raggii la yidhi annaga iyo irdahan ciidagale waan isku ilaanay kolba aarankii kaca sidii uudha loo jareey. Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo afaan ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixini intay baxaad xediga xigaan caafimaad dibay. Madaxweyne daacada haddaad doonayso waa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne daacada haddaad doonayso waa Mustafa Cagsarte. Madaxweyne daacada haddaad doonayso waa Denide. Anugu cid kale ma hayo. Mas'uul Somaliland, nin Soomaaliyeed baan haye, cid kale anigu ma hayo. Madaxweynaha Danay iyo reer Puntland baan anigu hayaa wax daacada. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan hayaa wax daacada. Waryaa niman baan la kaftamay, hana soo qabsanin, xagga noo soo qabsanay, hana soo qabsanina, caawo kalena lama soo qabsaday, hay soo qabsanin intaan hadalka dhammaynayo saaxiib. Haddaan u baxo bahalka layma waawaabiyo saaxiib. Eeg waryaa, madaxweyne indaacada Deni, Somaliland inay jirto Deni baa, shacabkeedu inuu nabad galo Deni waa ogoli, Mustafa Cagjar waa ogoli, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay Deni badbaado waa ogol yahay, inay ummadda Soomaaliyeed badbaadana waa ogol yahay. Adiguna munaafaqad baad la imanaysay Laascaano dhulbahantoodan meel la yaalo meel cirka hadday qabtaan iyo dhulka hadday qabtaan, waa niman aanu wada naalladii, waa niman deegaan naga dhexeeya dee, wayna ogyihiin khiyaaligay ku jiraan. Ha ma jeerteen weydii ninka Daarood eed siyaasad Xasan Sheekh Maxamuuda weydiinaysaa ee aan Majeerteen ahayn iyo ninkaa Ogaadeen baa halkaa soo dhig ee Mustafa Cagjar laydhaa ee maanta jooga, inankaa yar ee siyaasadda diblomaasiga ku shaqeeya iyo Majeerteenoo Daarood iyo Daarood uu uba haystay siyaasadda. Ya Xasanow, yaad wax weydiinaysaa marka? Ha, Yaad wax weydiinaysaa? Ma Dhulbaanta geela qaadi yaqaan baad wax weydiinaysa? Ma Dhulbaanta qaadlayaa mayna Jibuutaawiyo? Dee waa ninkaanu saaxiibka nahay. Warye adeero, eeg adeero, bahasha beenta iyo munaafiqada ka daayi. War beenta iyo munaafiqada ka daa. Xasan, Xasan ninka ma jeerteen intuu kaa maqan yahay Xamar oo dhan baa kaa maqan. Ninka ma jeerteen intaad afgaran la lahay, walle nin kale wax kuma taro. Walle war dadka anigu ma hiiday, dadka xaasida waa dadka anigu dadka munaafiqada kula socda ma ihi. Warya waxa weeyaan haddaba ama meelaysoo Jigjiga ka tego, dabeetana qiro kuwa Kenya, Ismaaciil Geelmuxuuna, kuwa Kenya ha noolaadaan, Somalilandna ha qarxado, ha Samaroon ha qaxdo, ha Ciise ha durkiyo, ha Daney ha jabo, ha Dhulbahante halkaa xaasidnimaha la joogo, ha Xasan Sheekh Maxamuudow ha soo duul, ha xaasidnimo u kaalay, ha Lascaano isku dhufo, ha dadka wada dhashay ayaad shalay lahay. Yaa kaa badiyey nin la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Yaa kaa badiyey nin la yidhaahdo Maxamed Cali? Yaa kaa badiyey wasiirka madaxtooyada? Yaa kaa badiyey wasiirka arrimaha gudaha, Allah Cabdalla Sandheere? Yaa kaa badiyey ee daacadda ah? Yaa kaa badiyey saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa kaa badiyey siyaasadda Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi: waryaaraheen jooga, ha yimaadee jooga. Ninkaan idinku oran jiray wuu ku dhimanayaa. Ninkaan idinku oran jiray Laascaanood wuu ku dhimanaya, nin baa ku dhimanaya baan nidhi. Markaynu godka xidiga eegnay, dee waa kii ku dhintay Ogaadeen buu noqda, booli gaarhkii Xasan buu noqda, booli gaarhkii Xasan buu noqdayoo dabeetana nin in Ogaadeena buu haayo, dabeetana nin Dhulbaantaba xabad ku dhuftay. Annaguma waxaan naan kuu sheegin oon sidee hadday sideeda u dhexeeyo siwaag aanu dhixin baa jira baa lagu. Aniga waxay iguma soo dugo, kaama wanaagsan adiga waxay iguma soo dugo, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Runtu baan kuu sheegi karaa, laakiin kaama fiicni, kaamana wanaagsan. Marka waxa weeye haddaba waxaa idinka badiya haddaba dablamaasigan aan la waalateen Xasan oo Jigjiga imanaya mid weliga aragtay. Ismaaciil Cumar Gelle godka yaa ka soo saaray? Weligiiba meel muu qabanay Ciro. Yaa Jigjiga geeyey? Ciro. Yaa iskaga dhigaya niman Soomaali ururinaya? Ciro. Yaa ka soo saaray? Deni. Yaa ka soo saaray? Yaa ka soo saaray Jigjiga kaaray? Waa Ismaaciil Cumar Gello meel qabtaa adigu aragtay ayaad aragtay. Yaa ka soo saaray? Baaxaadega Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Calaa ka soo saaray. Wasiirka amniga ee Cabdiraxmaan Cabdalla Sandheera ka soo saaray ee nabadda Jigjigana ilaalinaya, gaari weydaaranaya, qarxinaya, ka Jabuuti iyo shacabka Jabuuti wax yeelayaana ilaalinaya. Yaa wasiirka amniga ayaa kaa soo saaray. Yaa siyaasadda Cabdiraxmaan baa idinka soo saartay. Jigjiga iskugu kin keentay labadii nini. Adigu yaa maxaad la timi? Lascaanood isku dir iyo dagaal baad doonaysay. Annagaa laakiin nidhi annagaa naqaanaa sida Dhulbahante iyo Firdhiyaba loo radiye, sidii busto iska warranee shab ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig Somaliland ku daata ma doonayo. Hadda eeg, ninka nabadda ka yaqaan ayaa colaadana wax ka yaqaane. Waayo ninkani haddaba maalin dhawaytaan la kabtamay niman Garxajis, weliba waxaan la kaftamay niman Siciid Garxajis oo ig waxaan la kaftamay niman Abaryoso. Waxaan ku maalin maad rayaal Daa'uud baana waa laydinka weyn, Daa'uud baan ahayoo waa laydinka weyn. Mar alla marka kursiga qabataan uma noqonaysaan Cumar bin Khadaab. Malay inuu gobyaan Cira kuu sheegayay. Dee Cira dee waa nin Isaaqatee, Muusena dee waa nin reer Somaliland isugu madaxweyne Isaaq oo dee waa nin madaxweyne Somaliland soo maray. Inanka waa wasiirka arrimaha gudaha. Ha imankana yaa ah? Ha Cabdalla Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha, waa abtigay, waa Landheere. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inay gob yihiin Garxajis oy gob yihiin Siciid Garxajis baan ku tusayaa. Soo kursiga kuma fadhiyo? Halkaa uu kursiga kaga fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro, Muuse markuu ku fadhiyey jananka ciidanka wuxuu ka dhigay Nuux Taani, nin abara wala buha. Anuma hadalkan qariyaabaa laydinku yidhi.
Wasiirka maaliyaddu Sacad Cali Shiro abtigay buu ahaa, Nuux Taaniyo abtigay buu ahaa, maxkamadda sare abtigay buu ahaa. Hadee hadda waa laba madaxweyne karo, hadda waa laba madaxweyne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu gob yahay, laandheere yahay, daacadii baan ku tusaya. Hadduu nin xun yahay, jalanka ciidanka milatariga caaru ka dhigi lahaa hadduu qabiil doon. Maaliyaddana wuxuu u dhiibi lahaa mid isaguna ciidanka, maxkamaddana wuxuu geyn lahaa mid gumbuura ama isxaaqaba. Imakadan haddaba aanu kula hadlayno, madaxweyne ummaddiisa u daacada weeye, dadka dowladda ugu yarina deegaankiisa weeye. Amaanu jabnayba, waxaa la leeyahay kursi baa haysataanoo meedhba ma hayna, annagu iska shaqaysan, awalba waan iska shaqaysan jiro baan aqoon bihi, laakiin waa daacad baan kula eeg. Madaxweynaha daacaddaa sidaasaa lagu gartaa, madaxweynaha miyirka qaba. Jolonku labadan madaxweyne ee soo maray, Kulmiye iyo bal Wadani isku egday, ya Kulmiye dee Wadani isku allaandheeranimo, waa gobannimo, waa nin dadkiisi iskugu mid yihiin. Xataa may fahatay warya, hadda may fahantay. Su-aal baan weydiiye, waxaan idin weydiiyey hee, oo niyo marka kursiga idinku qabataan Garxajisow, haa, waxaa odhanaysaan ummaddu in ha dheregto, ummadda in kala dira, in dalka daaya. Haye warniyo, haddaba waxaan aynu garanayno inagu, ee aynu garanayno gobonnimo inagu, ee madaxweynaha qaranku garanayo, ee Baabulaahi garanayo, ee ka Garxajisa Habar Yoonis garanayo, ee ka Ciidagala garanayo, ee aynu leenahay dadka daaya, maxaa nimankan kale maxay u garan waayeen? Bal Maxamed Kaahin iyo ninkan Amar Jeclo iyo nimankan de waan kaftamayaa inaad heelo dhegeyso, maxay u garan waayeen? Iyo Muusaba dee maxay u garan waayeen? Gobonnimada idinku taqaanaan maxaa dadku baran waayeen dee? Waaye ila way cadday dee. Eega daba madaxweynahani waa dacad, kuwana ilmaadarada baa iska in taladunbaa saa ka noqotay. Waa ilmaadarada maba fogan,